Hoyaalay hooye. Indhoweydba gaabaygii masiixiinaan sifayn jiraaye, Sinjibaar magaaladaasi wey Saylac gudaheeda, mayadaa saqaafuhu maree ariguu sokeeyo, salkaa ugunjiseerada bulluu iga yimid siine, sijaacnimaadu inay fiican tahay sahanku isheegye, sarakacaada waxa noogu wacan sacaad baa tameede. Sarakacaada waxa noogu wacan saacad baa timide, intiina saanadali golaha sare samawaada xooga, Siyaad Maxamed Jaalahaa sinmaha odayga Soomaali, sarwaalkiyo haddii aad baylka iyo furataa sunkaga, inay simaanta mooye haddii aad sexato gamado, haddaynaan magaca Soomaaliyeed samada gaarsiinin, qofkii sugaahayo maqaan haddaanu saarin caankeenna, samaan iyo walaalnimo haddii aanay ku saaxiibin, sarreeyow haddaan mahadla oraan weli sidii maaha. Sarreeyow haddaan mahadla oraan weli sidii maaha. Soomaali nolosheedu waa soofka xoolahaye, simaneeyugaadhiyo kolkii aan looda ka saarayno, Sayid waxaan ku nahay geela iyo saanyaro wariye, safarka iyo beecoodu waa kan ku soconaaye, subagga iyo caanuhuna waa saadka yaaga weyne, subagga iyo caanuhuna waa saadka yaaga weyne, sangaha iyo goolkoodu waa dahabsii doontaye, saldhig adag haddii ayaan lahayn weli sidii maaha. Ninka maalinkii kula socdee gurayaa saantaada, ninka maalinkii kula socdee gurayaa saantaada, iyo aad moodi inuu saafi yahay sawdka hadalkiisa, ee si xuunu sheega rayibaa laysku segaye, sirow laba wajiila haddii aan saabka laga togaan, ee aan saafi miidhaniisu harin weli sidii maaha. Sancaaragiisku dhaafaye haddaan sulub ku qiqaabin, soofaha haddaan la isku jarin sedaha gacanta, ee aan lagaa siraad korin rag kale wuxuu saamayntiisa, ee aan siriyo beenuba dhammaan weli sidii maaha. Sara jooga baarkiyo hurdaduu sahay maa reebaane, Soomaali waa waxaa qarribaasinayuu jiifaane, haddaan sabarka loo xiraan maryaha inaynuusan qaadno, simaartiyo haddii aan beerihiyo suufka la abuuran, sinsiintiyo gallayda ku filan sabada reer yaalle, sanduuqyada haddaynaan ku gurin waxaynuu soo saarnay, ee aynaanu suuqdayin nicmada eebbayina siiyey, ee aan sacaaba hoorsigu dhammaan weli sidii maaha. Haddii calaanku saymay iyo roob sugan ahan waayo, ee aan loo sinaan caani iyo saafiibaheeda, nin santuuqa buuxsanahayee laba saadlowdooda iyo gaaja kii siriiray waa kala saareeyaane, sooryada intaan la isla qabin weli sidii maaha. Sarwaal biidle diinteenna waa sahashaanayaaye, saanqaad rakaale leeyahay baa sabay daadkeenniye, Sayid Maxamed waa kii dagaal samiguu ridaye, dadka waxaa silsiladuu ahaa subaxna loo raacay, Sabiiliyo jahad buu watiyo suuradaha diine, saaxiibna lama yeelan jirin gaalka saynta lahe. Siqiirdiday wixii lagaa sugaa waa low saale, haddii aan seefti caali loola bixin wale sidima. Haddii aan seefti caali loola bixin weli sidii maaha. Cilmiga sayniska waa horaan sami ku lahayne, rag waxooda suubsanaahay iyo sanacyaa jiraaye. Ayagu aan irbaada suuxi iyo haysan saalab gaalo, sanbaabadaa rag baa jeexi jiray sabanaadeniye. Ninkii aan maalinkaa sabaabti gelin saxar ma garayne. Sifsif iyo harqaan waxay qabeen saynta gaarigaahe, haddii aanay saldaanadoodii heleen weli sidii maaha. Dhallinyarada sanadan kacdayee raba sallankooda, dhallinyarada sanadan kacdayee raba sallankooda, intaa sadaarka loo qoraahayo ay sida taabugiisa, weli saaxirkii nagama tegin sanadka ahaaye. Intaas iriya been buu rabaa inuu mid sabshaye, wuxuu keeni suugu suuxiyaa cidu suumeeyaye. Af Soomaaligan subax la qoro saymka lagu jiidin, oo ankooda siigadaa dhulkiyo suuqa lagu daadin, si iyo intii aan yees dhexnaal weli sidii.